Noloshaada dhan waxaa la yidhi waxay ku jirtaa saddex khaanadood. Khaanad waa waxaa la yidhahda urgentiga, waa emergency, waa daruuri inaad samaysid. Khaanadna waa muhiim, waxyaaba muhiim ah waaye, noloshaada muhiimka ah waa importance waaye. Khaanadna waa emergencyna ma aha, muhiimna ma aha. Fiiri, waa unemergency, unimportant waaye, midna ma aha. Tusaale ahaan, adoo hadda meeshaan fadhiya, Ilaahay ma qadaro, yaa lagu soo wacay, markaasaa waxaa lagu yidhi cunugaagii yaa jiran, waa inaa isbitaal geysa, waa emergency. Waa lagu soo wacay, waxaa lagu yidhi guriga korontadii baa laga goostay, waa emergency, soo maa? Emergency weeye. Laakiin shalay ama daraad korontadaadu emergency ma ahayn, muhiim bay ahayd inaad bixiso. U fiirso, inaad bixisid muhiim bay ahayd, laakiin emergency ma ahayn. Fiiri, marka waxaa muhiim ah biilka 2 beri kadiba inaad bixiso hadda. Waxaa muhiim ah homeworkgaaga aad lagaa rabay berri inaad caawa samaysato ama maanta aad samayso, waa muhiim. Ama kan lagaa rabo bisha dambe inaad maanta samayso waa muhiim. Ama darsigaad ka berri aad diyaarin lahayd inaad maanta sii diyaariso waa muhiim. Inaad suuqa aadid oo shopping aaddo oo weliba aad gabar saaxiibadaa raacdo, ama inaad qof la sheekaysato, ama inaad qof telefoon kula hadasho, muhiimna ma aha, emergencyna ma aha, waa wax iska caadi ah, soo ma normal. Qofka waxa dhisa oo qiimaha u yeela waa waxyaabaha muhiimka ah inuu focus gareeyo. Weligaa khaanadda muhiimka ah ku mashquul, khaanadda emergencyga ha ku mashquulin, khaanadda aan muhiimka ahayn, emergencygan ahayn ha ku mashquulin. Innaga Soomaalida haddaan nahay, nolosheenna dhan waa emergency, emergencygeenaa badan, urgentigeenaa badan. Ardayga haddaad dhahdid hawshaan ii qab, wuxuu ku leeyahay: "Macallin, saddex homework baa berri due ah layga rabaa, caawa dhan inaan seexda ma rabo." Meeqeed haysatay homeworkan bil oo maxaa qabanaysa? Maxaa qabanaysa? Qofku waa ordaa digdig, korontada maanta layga goosanaya, telefoonka waa la goosanaya, wax walba waa emergency, wax walba waa emergency. Marka qofka emergencyga ku mashquula noloshiisa wuu baaba'aa, wuu baaba'aa, sababtoo ah shaqada waa inaad qabato intayna emergency noqonin, inaad qabatid waayo. Marka waxaad fiirisaa khaanadda adiga aad ku mashquulsan tahay. Hadday tahay urgentiga inaad ku mashquulsan tahay oo mar walba aad la dhiilgarayso waxyaaba urgenti ah oo circleka aad ku jirto, iyo haddaad ku mashquulsan tahay waxyaaba aan muhiimna ahayn, urgentina aan ahayn, haddaad ku mashquulsan tahay sheeko, telefoon, TikTok, Snapchat, hawlo, make upkaaga, telefoonkaaga, warwareegga saaxiibada aad ku mashquulsan tahay, waxaad ogaataa nolosha waad ka dhacaysaa, waa ka dhacaysaa. Marka waxaad iska ilaalisaa intaad sawfada badisid, waan samayn doonaa, in hadhow umuurta intay isfulfuusho ay emergency kaa noqoto. Wax walba iska ilaali. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.